Maantay oo ah 1da Julaay 2025, oo ah maalinka Soomaaliya ay u dabaaldegaysa iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maalmaha xorriyadda, gaar ahaan maalinka xorriyadda gobollada koonfureed iyo maalinka midnimada ama maalinka jamhuuriyadda, ayadoo aan munaasabaddaas ku jirno oo saakay aan ka soo qayb galnay munaasabaddii weynayd, in galabtay aan joogno bandhiggan lagu soo bandhigayo taariikhdii halgamaagii weynaa, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, taariikhdiisii oo lahaa taariikh xaafila ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo SYL gudaheedaba taariikh weyn ku lahaa, in galabtay bandhiggan ay soo qabanqaabiyaan dhallinyaro Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii ugu wanaagsanaa oo hadiyada oo dadka Soomaaliyeed maalmahan oo kale loo bandhigi lahaa ayay tahay in dadka halgamayaasha Soomaaliyeeda loo bandhigo. Runtii waan ku faraxsannahay. Cabdullaahi Ciise kudayashuu mudan yahay, halgamayaashii kale oo dalka u soo halgamay kudayashay mudan yihiin. Waxay weliba xilligan oo xilli adaga Soomaaliya ay ka soo kabanaysa sidii hore, dhallinyaradeenna iyo dhammaan dadka SYL waxay ahaayeen wiilal yaryar oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradeenna waxaan ka rabnaa inay ka kacaan hurdada oo ay tusaale fiican ay u noqdaan halgamayaashaas, taariikhdoodii akhriyaan, dalkana maaragtay. Cabdullaahi Ciise waa magacaaban yahay, qulubta ummadda Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay. Waxyaalahaas waxyaalaha dadka lagu beer lacudsado waay. Wuu ku magacaaban yahay, taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisa haddii meel lagu magacaabiyo, haddaan lagu magacaabin, labadaba ma tirmayso. Taariikh weyn buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.